الشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 12 ee suuratu Sajda. Aayaddan waxay ku xiran tahay dersigii hore aayaadkeenni ugu dambeeyey oo Allah inuu kaga soo warramay ee nimanka gaalada ahi inay diidan yihiin bacfiga iyo soo saaritaanka dambe. Allah waatuu ina soo yidhi: waqaaluu aidaa dalalnaa fi lard a innaa la fii khalqin jadiid. Markii ciidda aan ku baaba'no miyaa mar kale abuur cusub naloo soo celinaya? Allah markaa waatuu soo yidhi: bal hum biliqaa'i rabbihim kaafiruun. Nimanku waxa ay diidan yihiin Ilaahay inay la kulmayaan maalinta qiyaamada, qiyaamada iyo xisaabta iyo jannada iyo naarta, taas bayba diidan yihiin. Dabadeedna Allah waatuu soo yidhi: qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum. Waxaad u sheegtaa inuu idin oofsanayo malaggii geerida oo loo wakiishay inuu nafta idinka qaado. Humma ilaa rabbikum turjacuun. Dabadeedna Rabbigiin xaggiisa ayaa laydin celinayaa oo Rabbi baa laydin horgeynaya. Gaaladay marka qiyaamada markay dhacdo oo Rabbi la horgeeyo oo lasoo nooleeyo, waxa ka dhacaya ayaa halkan Ilaahayna ku sheegaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: walow taraa, haddaadba arki lahayd, id waqtiga almujrimuuna, kuwii dembiilayaalka ahaa oo shalay lahaa ee markaanu ciidda ku baaba'no miyaana la soo noolaynaya, oo bacfiga iyo qiyaamada diidanaa, kuwaasi markii Ilaahay ay hor joogsadaan haddaad arki lahayd maalinta qiyaamada, naakisuu ru'uusihim, xaal ay yihiin iyagoo ah kuwa madaxyadooda laadlaadinaya oo goradooda laadlaadinaya. Walow taraa, haddaad arki lahayd, id waqtiga almujrimuuna, kuwii dembiilayaalka ahaa ay yihiin naakisuu ru'uusihim, madaxyadooda kuwa laadlaadinaya, oo markaas khabar ka dhig, naakisuu ru'uusihim, madaxyadooda kuwa laadlaadinaya, waa jamcu naakis. Qof markuu goro intuu walwalkii warbahaarku uu ka bato oo xujadu ay ku oganto oo wuxuu ku hadlo uu garan waayo, madaxa waa isaga hoos u foororiya. Marka madaxyadoodii ayay hoos u foororinaya cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa. Marka haddaad arki lahay, qaa'iliina, xaal ay yihiin kuwii odhanaya: rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, absarnaa, waanu aragnay xaqii adduunka naloo sheegi jiray iyo qiyaamadii dhicitaankeedii iyo soo noolayntii waanu aragnay. Wa samicnaa, waanuna maqalay hadda wixii naloo sheegayay inuu xaq ahaana waanu maqalay oo hadda ayaanu fahmayn. Ee farjicnaa, naceli, nacmal, aanu ku camalfalle, saalixan, camalan saalixan, camal suuban adduunyadii mar kale aanu ku soo camalfalle oo Ilaahayo aanu kuga caabudne, hal marna celi. Innaa annagu muuqinuun, maanta kuwa yaqiininaya xaqii adduunyadii aanu diidi jirnay ayaan nahay. Haddaad maalintaa nimankaa arki lahayd oo goobta aad joogi lahayd, la ra'ayta amran cadiima, wax weyn baad arki lahayd oo yaab leh, walwalka iyo walbahaarka nimankaa haysta. Lowla jawaabteedii marka hadalkaa laga fahmaya halkaasay dhacaysaa. Wax yaab leh baad arki lahayd oo fadiic ah oo foolxun nimankaa hoogga iyo walbahaarka haysta. Walow taraa, haddaad arki lahayd, id waqtigii almujrimuuna, kuwii dembiilayaalka ah oo gaalada ah oo adduunka bacfiga iyo qiyaamada diidayay, Naakisuu ru'uusihim, madaxyadooda kuwa laadlaadinaya iyagoo ah, cinda rabbihim, Rabbigood agtiis, markii Rabbi ay hor joogsadaan maalinta qiyaamada, iyagoo odhanaya: Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, absarnaa, waanu aragnay. Gooraan absir bihim wa asmic yowma ya'tuunana, taasoo kale wooye. War maanta nimanku arag badana oo maqal badana, adduunyadii araggii iyo maqalkii laga waayay xaqa inay arkaan oo ay maqlaan ayay hadda wax arkayaan waxna maqlayaan. Maalin ay wax taraysana ma ah. Absarnaa, waanu aragnay wixii adduunyadii aanu beenin jirnay, macnaha waa qiyaamadii indhahayba saaraya. Wa samicnaa, waanu maqalay oo adduunyadii wixii nala ku oran jiray haddaanu aqbalay wey. Oo maaha hadda war loo sheegaye wixii adduunyadii aanu diidi jirnay inaanu maqalno haddaanu maqalnay oo fahanay, saasay u jeedaan. Ee farjicnaa, na celi Ilaahayow, nacmal aanu ku camalfalle adduunyadii, macnaha noo celi, nacmal aanu ku soo camalfalle, saalixan, camalan saalixan, camal suuban Ilaahay aan kugu soo caabudnay mar kale. Innaa annagu bay kusii akideen, muuqinuun, kuwa yaqiininaya ayaanu hadda nahay. Adduunyadii waxaanu beeninay hadda waanu yaqiinsanna. Muuqinuun way ka xoog badan tahay mu'minuun. Adduunka iimaankii laga waayey bay hadda waxay leeyihiin yaqiin baanu u hubnaa, laakiin waa maalin aanay waxba tarayn. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walow shi'naa, haddaanu dooni lahayn, la aataynaa, waxaanu siin lahayn, kulla nafsin, naf dhammaanteed, hudaahaa, hanuunkeeda ayaanu siin lahay oo waanu hanuunin lahay. Warkoodaasa hanala celiyo ayaa waxaa laga fahmaya sidii iyagu inay hanuunka haystaan iyo hidaayada. Markaasa Ilaahay wuxuu u sheegaya: war hanuunka sidiisa Ilaahay baa haysta subxaanahu wa tacaala, hadduu doonana dadkoo dhan waa hanuunin lahaa, laakiin arrintaa Ilaahay ma doonin. Maxaa jira? Waxaa jira dad badan oo aan mudnayn in la hanuuniyo oo sidoodaba mujrimiin ah, xaqdiidayaal ah, oo xaqa marna aan ogolayn. Kuwaas Ilaahay hanuunin mayo subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa loo sheegaya: war hanuunka idinku ma haysataane, hanuunka Ilaahay baa haya. Ilaahayna idinlama doonin adduunyadii inaad hanuuntaan, maxaa yeelay idinkaan mudnayn. Walow shi'naa, haddaanu dooni lahayn, la aataynaa, waxaanu siin lahayn, kulla nafsin, naf dhammaanteed, hudaahaa, hanuunkeeda ayaanu siin lahayn oo waanu hanuunin lahayn. Walaakina hase yeeshee xaqa waxaa sugnaaday alqowlu, ballanqaadkii ayaa sugnaaday, minii, aniga xaggayga ka ahaa, kaasoo ahaa laamla'anna, buuxiyeen oo buuxiyeen, jahannama, naarta jahannama, min aljinnati, jinnigii xaggiisii ka buuxiyeen, iyo wannaasi, dadkii xaggoodiiba, ajmaciin, iyagoo isku dhan. Waa ka Allah wuxuu markaas inoo caddaynayaa sababta dadka aan loo wada hanuuninayn, oo waxa weeye Ilaahay janno iyo naar buu abuuray, labadana wuxuu ka ballan qaaday inuu buuxinayo. Waa ka Ilaahay agtiisa waxaa ka sugnaaday ballanqaad ah naarta jahannama jinni iyo insi Ilaahay inuu ka buuxinayo. Cid dhunsan oo gaalo noqoto haddaan la helinna lama buuxin, wax laga buuxiyo dee lama helen. Marka ciddii laga buuxin lahaa waa in la helaa jinni iyo insi adduunyadii gaalnimo kaga dhinta oo aakhiro gaalnimo la taga, si naarta looga buuxiyo waa in la helaa. Waa ka walaakin hase yeeshee waxaa dadka hanuunkooda loo wada siin waayey qof walba. Ilaahay horey wuxuu u go'aamiyey: walaakin hase yeeshee xaqa waxaa sugnaaday oo waajibay alqowlu, waa ballanqaadkii, minii, aniga xaggayga ka ahaa, ballanqaadkaasoo ah la'anna, buuxiyeen oo buuxiyeen, jahannama, naarta jahannama, min aljinnati, jinkii xaggiisi, wannaas, iyo dadkii xaggoodii, ajmaciin, dhammaantood. Markaasaa nimankii gaalada ahaa toos loola hadlay. Allah waxaa lagu leeyahay: faduuquu, dhadhamiya, bimaa kii sababtiisi, nasiitum, aada hilmaanteen. Faduuquu, dhadhamiya, bimaa nasiitum, ay bisababi nisyaanikum, hilmaankiinni aada hilmaanteen, ama bisababi tarkikum, ka tegitaankiinni aad ka tagteen inaad u camal fashaan, liqaa'a yowmikum, maalintiinaan la kulankeeda, haadaa oo kan ah.
Innaa annaguna nasiinaakum, maanta ayaanu cadaabka idinkaga tegaynaa. Markaasna ciqaabka ay mudan yihiin ayaa loo caddaynaya ee lagu canaananaya. Faduuquu dhadhamiya cadaabka, ay faduuquu alcadaaba ayaa halkaa kugu jidha. Cadaabka iyo naarta dhadhamiya. Maxayna ku mutaysteen? Bimaa nasiitum. Culimmadu laba macnoba waa la gelin karaa bay yidhaahdeen, nisyaankii caadiga ahaa inuu yahay. Maxaa yeelay qofku markuusan aakhiraba xusuusnayn, janno iyo naarba qalbigiisa aanay ku jirin oo aanu dan ka gelin, sidii qof hilmaansan oo kale wey. Adduun buu isaga mashquulayaa iyo danihiis, aakhiro in loo shaqaystaba qalbigiisa kuma jidho, naar inuu ka badbaado dan kama laha, janno inuu galo dan kama laha, waa iska hilmaansan yahay. Mar kalena culimmadu waxay yidhahdeen nisyaankan bimacnaa tarki weeye, waa ka tegitaan ay ka tageen inay u camalfalaan maalintaas. Faduuquu dhadhamiya cadaabka, ileen jahannama inay gelayaan baa laynoo soo sheegay. Bimaa nasiitum bisababi nisyaanikum, hilmaankiinni aada hilmaanteen ama ka tegitaankiinni aad ka tagteen inaad u camalfashaan liqaa'a yowmikum, maalintiinaan la kulankeedii, haadaa oo kan ah, maalintan aada hilmaanteen. Haadaa yowma waa loo celiyey, liqahana culimmada qaar baa u celiyey, nisyaanka laftigiisa culimmada qaar baa u celiyo. Waxay yidhaahdeen faduuquu dhadhamiya bimaa nasiitum, ka tegitaankiinni aad ka tagteenoo macnaha aada hilmaantay inaad u shaqaysataan, liqaa'a yowmikum, maalintiinaan la kulankeedii, haadaa oo tan ah aada hilmaanteen. Innaa annaguna abaalkiyoodii waa kane, nasiinaakum, maanta ayaan naartii iyo cadaabkii idinkaga tegaynaa. Markaa nisyaankan tarki waa in lagu fasiraa, maxaa yeelay Allah wax ma hilmaamo subxaanahu wa tacaala, inuu wax hilmaamana waa ka nasahan yahay. Maxaa yeelay hilmaanku iyo nisyaanku waa sifatu dacfi, ilaahayna waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Innaa annagu maanta nasiinaakum, cadaabkii ayaanu idinkaga tegaynaa oo la idiin daynay. Waduuquu dhadhamiya, mar kale baa lagu odhanaya, cadaaba alkhuldi, waaritaankii cadaabkiisii aada ku waaraysaan, bimaa kuntum ahaanshihiinnii wixii aad, bimaa ay biladii kii sababtiisii, kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna kuwa ku camalfala sababtiisa cadaabka aad ku waaraysaan dhadhamiya. Waduuquu dhadhamiya cadaaba alkhuldi, waaritaankii cadaabkiisii, bimaa kii sababtiisii ku dhadhamiy, kuntum aad ahaydeen, tacmaluun kuwa ku camalfalaya adduunyadiiyo kufrigii iyo macaasidii ah. Markaas ka gadaal Ilaahay wuxuu ka warramayaa dadkii muuminiinta ah iyo cibaadaadkii wanaagsanaayo Ilaahay ay ku caabudayeen. Innamaa yu'minu waxaa rumaynaya oo keli ah biaayaatinaa, aayaadka yaga waxaa rumaynaya. Aayaadku ama kuwa kowniga ha ahaadeen loo deliishanayo Allah weynidiisa iyo jiritaankiisa oo caalamka inoo ka muuqanaya dhul iyo cirba, ama kuwa qur'aanka iyo waxyiga ha ahaadeen, kuwa rumaynaya waxa weeye oo keli ah aladiina kuwii weye idaa dukiruu markii lagu waaniyo bihaa aayaadka Ilaahay marka lagu waaniyo oo wacdiya waana loo soo jeediyo, kharuu way hoobanayeen, sujadan xaal ay yihiin kuwa wada sujuudaya. Markii qur-aanka lagu dul akhriyo iyo Ilaahay aayaadkiisa la wacdiyo, cabsidii Ilaahay ay ka cabsanayeen darteed ayay sujuud ula dhacay. Innamaa yuuminu waxaa rumaynaya oo keliya biaayaatinaa aayaadka yaga aladiina kuwii idaa dukiruu marka lagu waaniyo la xusuusiyo bihaa aayaadkii kharuu hoobanayay sujadan ay saajidiina xaal ay yihiin, oo wasabaxuu haddana tasbiixsanayay bixamdi rabbihim, multabisiina bixamdi rabbihim, rabbigood ammaantiisa iyo mahadnaqiisa iyagoo ku dheehan oo ku laran, oo waxay odhanayaan subxaana allahi wabixamdih ama subxaanaka allaahumma wabixamdik. Walxaale hum iyagoo laa yastakbiruun, iyaguna sifada kaloo ay leeyihiin waxa weeye Ilaahay cibaadadiisana iskama waaweynaysiiyaan oo kama santaagaan. Walxaale hum iyaguna iyagoo cibaadaadkii ficil ahaan ula imaanaya oo sujuudaya oo afka kala imaanayo, Ilaahay xusayo, Ilaahay nasahaya, Iyagoo Ilaahay ammaantiisana ku lamaaninaya, haddana dad Ilaahay cibaadadiisa ka kibraya ma aha mar walba cibaadaday u taagan yihin. Walxaala hum iyaguna laa yastakbiruun, kuwa Ilaahay cibaadadiisa iska waaweynaysiinaya ma aha. Tatajaafaa waa kan sifaad kale iyo tilmaamo kaleo ay leeyihiin oo Ilaahay ay ku caabudayaan. Tatajaafaa way dheeraanaysa, junuubuhum dhinacyadoodu, canilmadaajici meelaha la jiifsanayo oo la seexanayo iyo gogashii ayay dhinacyadoodu ay ka dheeraanayaan. Yadcuuna xaal ay yihiin kuwii caabudaya rabbahum Rabbigood, khawfan ay khaa'ifiina xaal ay yihiin kuwii ka cabsanaya Ilaahay ciqaabkiisa, wa tamacan ay taamiciina xaal ay yihiin kuwii quudaraynaya oo rajaynaya Ilaahay naxariistiisa. Wa mimaa kii xaggiisii rasaqnaahum aanu ku arsuqnayna yunfiquun kuwa wax ka bixinaya weeye. Oo cibaadaadkii badankana way la imaanayaan, salaadii iyo cibaadaadkii. Xaggii xoolahana Ilaahay bay ka caabudayaano dad deeqsiyiina weeye, waxbay bixinayaan. Tatajaafaa junuubuhum cani ilmadaajici. Qowlka ugu xoog badana waxa weeye habeenkii marka ay seexdaan oo dadku ay hurdaan ayay soo kacayaan, tahajud bay u istaagayaan. Tahajudka waxaa la yidhi qofku intuu seexdo gelinka dambe inuu salaad usoo kaco oo salaatuleylka qofku uu tukado. Waa salaada ugu fadliga badan salaadaha faradka ah oo shantaa marka laga yimaado, salaada waqtigaa la tukado ayaa ugu fadli badan. Qofka muuminkaahi kama maarmi karo haba yaraatee salaatuleyl inuu leeyahay. Salaatuleylka waqtigeeda wuxuu bilowdaa markii cishaha la tukado oo labada ragcadood raatibada la tukado. Markaa qofku waa tukan karaa. Hal ragcad hadduu tukado qofku waa u gudaysa ilaa 11 ragcadood. Hadduu doono qofku waa ka badin karaayo, cadad aan la dhaafin karin ma leh. Laakiin Nabiga calayhi salatu slam waxaa joogto ahayd sida badan 11 ragcadood, 8 ragcadood oo salaatuleyl ah iyo 3 ragcadood oo watirkii ah. Tatajaafa way dheeraanaysaa junuubuhum dhinacyadooda canilmadaajici meelihii la jiifsanayay bay ka dheeraanayaan, macnaha hurdadii bay ka soo kacayaan. Dadku markay hurdaanoo salaad bay u istaagayaan. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Aayaddaa waxaad ka arkaysaa dadka culimada ah oo aayadda aakhirkeeda Ilaahay ku ammaanay waa dadka salaatuleylka habeenkii tukanaya. Nin iska seexanayo waagu isaga baryayo magac culimnimo inuu qaato xaq uma laha. Imaam Axmed raximah llahu tacaala waxaa laga wariyey inuu oran jiray qof iska seexdayo halkaa ragcad xataa aan tukanayn waa qof maxaanku idhahda aan fiicnayn, war saas oo kale ah. Yadcuuna xaalay caabudayaan rabbahum Rabbigood khawfan iyagoo Ilaahay ciqaabkiisa ka baqaya, wa damacan iyagoo Ilaahay naxariistiisana jerinaya. Wa mimaa kii xaggiisii rasaqnahum aanu ku arsuqnayna yunfiquuna waxbay ka bixinayaan oo dad deeqsiyaala wey. Cibaadada in wax la bixiyo ah marna cibaadada kale kama hari kardho, oo xaqa bini aadamku leeyahayna waa in la gutaa sida xaqa Allah uu leeyahay loo gudanayo. Falaa taclamu ma oga nafsu nafina ma oga maa kii ukfiya loo qariyey lahum iyaga oo min qurati acyunin indho qabowsigood ah. Nafta laga hadlayo waa nafta mu'minadda ah. Waxa Ilaahay agtiisa loogu qariyey oo jannada ah oo qaaliga ah cidina ma oga, cidina kama warrami kardho. Xadiiska xadiisulqudsiga Allah waatuu ku yidhi: acdadtu licibaadii alsaalixiin maa laa caynu ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Addoommadayda saalixiinta waxaan u diyaariyey waxaan ilina arag, dhegina maqal, qalbi bini aadan aan kuba soo dhici karinba barwaaqada iyo nicmada jannada iyo meeshaa taalla. Waxaa kuugu filan wa fiiha maa tashtahiihi alanfus wa taladu alacyun lahum fiiha maa yashaa'uun. Wax allaale waxay doonaan bay helayaan. Intaasaba jannada ammaan ugu filan, wax kastoo qalbigiisa kusoo dhaca qofka hortiisa in lasoo dhigayo. Falaa taclamu ma oga nafsu nafina maa kii ukfiya loo qariyey lahum iyaga min qurati acyun oo indho waxay ku raaxaystaan. Qura waa wixii ishu ay ku qabowsto, ay ku raaxaysato. Jazaa'an taasoo ah abaalmarin lagu abaalmarinayo dadka muuminiinta ah, Bimaa kaanuu waxay ay ahaayeen sababtiisa yacmaluun, adduunyadii kuwii ku camal fala oo caqiida saxiixa iyo camal saalixa ah ayayna ku helayeen. Afaman qof kaana ahaaday mu'minan mu'min ahaaday adduunyada marka la joogo, kaman cid miyuu la mid yahay kaana ahaaday faasiqan mid Ilaahay daacadiisa ka fogaaday oo kaafir ah miyuu la mid yahay? Ilaah baa ka jawaabay, laa yastawuun, ma sinna. Mu'min iyo kaafir, mu'min iyo faasiq ma sinna. Ilaahay baa kala sarraysiiyey subxaanahu wa tacaala. Qolo walba marka fadligeedii iyo macnaha abaalkeedii ayaa Ilaahay inoo sheegay. Ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu ku camalfalay alsaalixaati acmaashiisuu suubanaa, wa camiluu ku camalfaloo Allah ku caabuday alacmaal acmaashii alsaalixaati oo suusuubanaa. Camalka suuban qofka muuminka ahi markuu la imaanayo Ilaahay dartiisana waa inuu ula yimaadaa, Ilaahay kitaabkiisana daliil waa inuu uga haysta. Falahum waxay leeyihiin kuwaas iimaankii camalka saalixa isku daray jannaatu lma'wa, nagaadiga jannooyinkiisii bay leeyihiin, jannooyinkii lagu nagaanayay oo macnaha lagu waarayay. Nusulan abaalmarin darteed ayayna u leeyihiin jannooyinkaas, bimaa kaanuu waxay ay ahaayeen sababtiisana ee lagu abaalmariyo lagu martiqaaday yacmaluuna kuwa ku camal fala. Falahum waxay leeyihiin jannaatu lma'wa. Ma'waa meeshan waxaa loola jeedaa meesha loo dunmo, mar haddii la tago lagu sugnaanayo weligeed aan laga tegayn, waa jannadii. Nusulan arrintaasina waa martiqaad. Qofka haddii meel fog uu ka yimaado oo safar uu ka yimaado, waxaa lagu soo dhoweeyaa ayaa la yihahdaa nusul. Nusulan martiqaad la martiqaadayo darteed ayaana jannadaas loogu soo dhoweynaya. Bimaa kaana waxayna ku mutaysteen, bimaa kaana waxay ay ahaayeen sababtiisa yacmaluun adduunyadii kuwa ku camal fala. Waa caqiidada saxiixada iyo camalkii saalixa ahaay. Wa ama aladiina kuwii iyagu fasaquu faasiqnimo falay oo kufriga iyo macaasida Ilaahay ku caasiyey, fa ma'waahum kuwaasna makaano sugnaanshahooda meeshay u hoyanayaan ay ku sugnaanayaan annaaru naartii wey. Kullamaa araaduu markastoy isku dayaan an yakhrujuu inay ka baxaan minhaa naarta xaggeeda, uciiduu waa lagu celinayaa fiihaa naarta dhexdeeda. Salafkii rag ka mida waxaa laga wariyey sida Fudayl ibnu Cayaad iyo awooday naarta uga baxaan maba lahaba, laakiin holaca iyo hansada naarta ayaa mararka qaarkood kor geynaysa. Markaasa malaa'igtu ee garhumo naareed madaxay kaga garaacayaan naarta salkeedii ay ku celinayaan. Kullamaa araaduu markastoy isku dayaan an yakhrujuu inay ka baxaan minhaa naartii, uciiduu waa lagu celinayaa fiihaa naartii dhexdeeda. Wa qiila lahum markaasaa waxaa loo odhanaya, weliba qalbigaa laga sii dilayaa, duuquu dhadhamiya cadaaba annaari naartii cadaabkeedii, alladii cadaabkaasoo kuntum aad ahaydeen bihi cadaabkaas adduunyadii tukadibuun kuwa beeniya. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن.